Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Abubakar Maxamed Yalaxow. Insha Allah waxaan hore isii wada doonaa xisaabtiini dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka sideedaad. Waxaynu maraynay bogga 12aad. Bogga 12aadna waxaa inoogu yaallaa cutubka labaad ee ah jibaar. Markaynu bogga ka eegno cutubka, casharka siduu daarsan yahay waa sida buugga uu qoran yahay, haddii ay tahay tusaale, haddii ay tahay waxqabad, haddii ay tahay leyli, haddii ay tahay sawir, intaba wuxuu u diyaarsan yahay sida markaa buugga ugu qoran yahay. Bogga aynu ka bilaabayno waa bogga 12aad, cutubka labaad weeye, waana jibaar. Ardayo, marka haddaad casharka fahamto, aad dhegeysato kadib, waa inaad waxqabadkan aad ka shaqeysaa. Qaybta kale leyliga ahna waa inaad isku dayda aad ka shaqeysaa, hadduu Ilah yiraahdo. Intaa kadib waxaa jiri doona cashar marka waxqabadka looga shaqeynayo iyo leyliga oo video ah oon asna soo gelin doona, hadduu Ilah yiraahdo. Balse ugu horreyntii waa inaanu tusaalooyinkii waxaynu qaadanaa, markaas kadib aynu video labaad aynu ka dhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka casharkeen maanta waxa weeye cutubka labaad ee jibaar. Jibaar baynu ka hadli doonaa. Ugu horeyn waxaynu horey usoo baranay laba jibaarka tiro. Warka aan halkan ka aqrinayo buuggan uu ku yaalaa, sida uu buug ugu yaal baan u aqrinaya, hadduu Ilah yiraahdo. Waxaan horey usoo baranay laba jibaarka tiro. Laba jibaarka tiro waxaan kusoo baranay fasalkii toddobaad iyo lixaad iyo shanaad meelahaas weeye. Laba jibaarka tiro wuxuu ahaa tiro markii laba jeer la isku dhufto waxaa soo baxaya waxay ahday in tirada marka laba jibaaray. Haddana masalan shan laba jibaarno, shan laba jibaarkeed waxa weeye 25. Haddaynu afar laba jibaarnana, laba jibaarka afar waxa weeye 16. Haddaynu laba jibaarno saddex, saddex laba jibaarkeed waxa weeye sagaal weeye. Marka waxa weye macnuhu tiro markii laba jeer la isku dhifto, hal tiro markii laba jeer la isku dhifto, tarantaas soo baxda waa laba jibaarka tiradaas way noqonaysaa. Marka insha Allah cutubkan waxaan ku baran doonaa jibaarada inaga oo adeegsan doona xeerarka jibaarada. Cutubkan waxaan ku baran doonaa jibaarada baynu ku baranaynaa inagoo markaa adeegsan doona xeerarka jibaarada. Inkastoo xeerarka jibaarada guud ahaan aynu islu adeegsanayn fasalkan, balse qaar kamid a ayaynu adeegsan doonaa, insha Allah. Haddaad eegto shaxanka kan, shaxanka kana buugga uu ku yaalaa, sidaan ugu yaalaa. Waxaa ku dhex sawiran shaxan kale ee saas sida laydiga oo kale ah. Waxaa ku qoran formula ama formula saa u qoran oo kale, a ku jibaaran n, a marka a ku jibaaran n. Haddaba waxaan tilmaami doonaa n maxay tahay, s maxay tahay. Haddaba filaarta markaad raacdo, filaarta afkeeda hore waxaa kaga soo baxaya magaca ntan loo yaqaano. N waxaa loo yaqaana baa layidhi muujiye. N waxaan leenahay waxaa loo yaqaanaa muujiye. Haddaad raacdo filaarta labaad ee tilmaamaysa eeda, eeda magaca loo yaqaano waxa weeye waa sal. Haddaba eedu waa sal, ntuna waa waxa weeye muujiye. Haddaba number kasta oo yaalla booska a waxaan leenahay magaciisa sal baa la yihahdaa. Number kasta ee yaalla halkaa n magaciisa muujiye baa la yihahdaa. Balse formkan guud ahaan a iyo n ee guud ahaan magaca loo yaqaano muxuu yahay? Haddaba filaarta hoose ad arkaysa unbaa kuu sheegi doontay, bal eeg. Haddaba waa kaa, waxaa la yidhaha jibaar. A waxaan dhahnay waa sal, n waxaan dhahnay waa muujiye. Guud ahaan magaca loo yaqaano waxa weeye jibaar weeye. Okay, haddaynu hore u socono, marka casharka koowaad aynu qaadanayna marka waxa weye waa fahamka jibaarada. Fahamka jibaarada un baynu ka bilaabaynaa, insha Allahu tacaala. Cutubkan waxaanu ku baranaynaa sida tirooyinka loogu tibaaxo jibaar ahaan, jibaarkana ee loogu tibaaxo tiro ahaan. Haddii lagu siiyo tiro, tirada lagu yirahdo jibaar u qor, waa inaad u qori taqaanaa, ardayow. Haddii jibaar lagu siiyana, jibaarka lagu yirahdo tiro ahaan u tibaaxna, inaad u tibaaxi taqaanaa. Haddaba casharkan waxaan ku baran doonaa un keliya sida tiro loogu tibaaxo jibaar iyo sida jibaar loogu tibaaxo tiro un baynu ku baran doonaa, insha Allahu tacaala. Waxa aan u qori karnaa tirooyinka sidan oo kale ah: 4, 8, 9 iyo 16, si gaaban innaga oo marka adeegsanayna jibaaro. 4, 8 iyo 6 iyo 16 aynu 4, 8, 9 iyo 16 ayaa waxaynu qori karnaa jibaaro, hab gaaban baynu qori karnaa inagoo marka adeegsanayna jibaaro adeegsanayna. Balse ugu horeyntii horta waa inaan tusaa marka hore shaxan markaa qaabka jibaarka kale u samaysan. Shaxankan haddaad eegto waxa weeye afartiisa dhinac waa isku mid, dhinaca bidix, dhinaca sare, dhinaca midig, dhinaca hoose, dhammaan waxa weeye waa isku mid. Shaxankaa kale ee kasoo dhex baxay aad arkaysa, asagana waxa weeye afartiis dhinac waa isku mid. Shaxankaa kale ee haddana kasoo dhex muuqda afartiis dhinac waxaan leenahay waa isku mid. Haddaba shay kasta ee afar dhinac leh, afartiis dhinac ay isku mid yihiin baan leenahay waxaa la yidhaha laba jibaar, laba jibaarane. Halkaan ku celiyo, waxaan leenahay shay kasta, wax kasta ee leh afar dhinac, shardigooda waa inuu lahdaa shaygaasi afar dhinac. Afartaa dhinacna waa inay ahaadaan isku mid. Afartaa dhinac waa inay ahaadaan isku mid. Kadib shaygaa markaynu doonayno inaan tilmaamno ama shaxankaa kaas, waxaan leenahay magaciisa waxaa la yihahdaa laba jibaarane weeye. Aan hore u socona marka.
Hadday waxaan dhahnay tirooyinka 4 iyo 8 iyo 9 iyo 16 ba waxaynu qori karnaa baa dhahnay hab fudud inagoo adeegsanayna jibaaro. Haddaba afartii waa taa. Afar waxaynu leenahay tirada laba jeer la isku dhiftay afar ay keenaysa maxay tahay? Afar tirada laba jeer la isku dhifto waa tiro markii laba jeer la isku dhifto waa isla hal tiro ah oo markii laba jeer la isku dhifto afar imaanaysa, waa laba lagu dhiftay laba. Haddaba isirada afar, laba iyo laba weeye. Haddaba waxaanu qori doonaa hab jibaar ah. Jibaar baynu ku muujin doonaa. Markaad jibaar ku muujinayso tirooyinka noocan oo kale ah, waxaa la sameeyaa tiradan laba iyo laba sal baa la yihahdaa, sal weeye. Haddaba laba iyo laba maadaama isku mid yihiin, mid baa laga qaataa. Jibaarna waxaa looga dhigi doonaa ayaga la tiriyaa: kow, laba, labada, labadan iyo labadan tir ahaan waxaa weeye waa kow, laba. Marka jibaar waxaan sii doonaa laba ah, salkan waxaan ka dhigi doonaa labaan ka dhigi doonaa, maadaama salkii laba iyo laba ay yihiin. Haddaba waa laba ku jibaaran laba, waa laba ku jibaaran laba. Hab fudud loo qoro waa ka. Halkan waxaa inoo yaala sideed. Waxaynu leenahay sideed waxay ka imaanaysaa iyadana laba saddex jeer la isku dhifto, waa laba ku dhifa laba afar weeye. Afar markaynu ku dhifana labana waa sideed. Haddaba sideed waxaanu qori karnaa habka fudud ee jibaarka. Markaynu qorin waxaanu leenahay waa laba lagu dhiftay laba lagu dhiftay laba. Balse jibaar ahaan markaynu muujinayno waxaynu leenahay salka isku mid ma yahay? Haa, salku dhammaan waxa weeye waa laba iyo laba iyo laba weeye. Maadaama tirooyinka isku dhufsan wada laba ay yihiin, un baynu mid ka qaadanaynaa. Jibaarna waxaynu ugu dhigaynaa, ardayow, jibaar waxaynu ugu dhigaynaa tiradooda ayaga baan tirinaynaa: kow, laba, saddex. Jibaarkoo saddexa iyo salka ama bayska salka oo ah laba ah ayaan dhihi doonaa. Marka waa laba ku jibaaran saddex. Intaa waxay leeg tahay laba oo salkiya iyo saddex oo ah tiradooda, kow, laba, saddex, oo jibaarkeena uga dhigana. Waxaa inoo xiga sagaal. Sagaal markaynu eegno, sagaal waxay ka imaanaysaa saddex lagu dhuftay saddex. Tirooyinka dhammaan waxa weye laba iyo saddex waa tirooyinka isirada mutaxan la yiraahdo. Waxa weeye waa tirooyin isira ah, haddana isira mutaxana weeye. Waa isiro oo nambarka sagaal waa saddex, waana tiro mutaxan weeye haddana. Marka waxaynu leenahay sagaal aynu waxay ka imaanaysaa, aan leenahay saddex lagu dhiftay saddex. Haddaba saddex markaynu ku dhifanay saddex waa sagaal. Haddaba markaynu u qorayno jibaar ahaan waxaynu leenahay saddex iyo saddex maadaama isku mid mid baynu ka qaadanaynaa, mid baynu ka qaadanaynaa. Jibaarna waxaynu ugu dhigi doonaa ayaga tiradooda: saddex iyo saddex waa saddex iyo saddex, kow, laba, waa laba mar bay saddex soo laabatay. Marka jibaarka laba baan ugu dhigi doonaa, salkan wuxuu ahaan doonaa saddex baynu noqon doonaa. Haddaba ka waa saddex ku jibaaran laba. Waxaan rajeynaya inaad fahamtay insha Allahu tacaala. Waxaa inoo xiga 16. 16 waxay ka imaanaysaa iyaduna laba lagu dhiftay laba afar, lagu dhiftay laba sideed, lagu dhiftay laba, 16. Ma arkaysaa? Laba laba ku dhifo waa afar, laba ku dhifo waa sideed, sideedan laba ku dhifo waa 16. Haddaba markaynu qorno jibaar ahaan waxaynu yeeli doonaa laba iyo laba iyo laba iyo laba, maadaama isku wada mid yihiin salka mid baynu ka qaadanaynaa. Jibaarna waxaan uga dhigi doonaa tiradooda: kow, laba, saddex, afar. Waa ka laba ku jibaaran afar. Laba ku jibaar afarna macnaheedu waxa weeye laba la isku dhifto afar jeer. Ogow ardayo, meeshaas si fiican iskaga ilaali, meeshaas si fiican iskaga ilaali, iskaga waardiyey. Laba ku jibaaran afar haddaad aragto, macnuhu maaha laba ku dhifo afar, ee waxa weeye laba ku jibaaran afar waa laba la isku dhiftay afar jeer. Qormo qoraaleedka gaaban, qormo qoraaleedka halkan waa ga waaye. Qormo qoraaleedka gaaban ee laba ku jibaaran afar ayaa u taagan. Qormo qoraaleedka gaaban ee laba ku jibaaran afar ayaa u taagan. Laba ku jibaaran afartan ayaa waxay u taagan tahay laba, labada hoose weeye. Laba waxaa lagu magacaabaa salka. Laba maxaa lagu magacaabaa? Salka ayaa lagu magacaabaa. Arday, halka aad iskaga eeg. Laba waxaa lagu magacaabaa salka, afarna waxaa lagu magacaabaa muujiye. Afartaas sare maxaa la yihahdaa? Muujiye baa la yihahdaa. Waa sidii hadda ayaynu soo arkayni ee a ku jibaaran n. Laba afartaas sare waxaan leenahay waxaa la yihahdaa muujiye baa la yihahdaa, halka laba ku jibaaran afar oo wada jirana lagu magacaabo jibaar. Inta waxaa rajaynaad fahamtay insha Allahu tacaala. Laba waxaa lagu magacaabaa salka, afarna waxaa la yidhaahdaa muujiye. Guud ahaan laba ku jibaaran afar markii lasoo wada qaadana, magaca guud ee loo yaqaan waxaa weeye jibaar. Okay, tusaale one. Marka tusaale koowaad baynu qaadanaynaa. U tibaax tirooyinkan. Haddaad haysato buugga waad ka eegi kartaa sida tanay u qoran tahay. U tibaax tirooyinka soo socda jibaaro: ba 4, ta 25, ja 27, xa 81. Tirooyinkan soo socdaa dhammaan waxaan u tibaaxi doonaa jibaar baynu u tibaaxi doonaa. Hadda afar oo kale haddaan soo shaqeynay. Furfuris waa kaa. Waxa aan raadinaynaa isirada mutuxan, kadibna u qoraynaa jibaar ahaan. Ugu horeyn waxaan raadinaynaa isirada mutaxan. Horta ugu horeyn isir mutaxan ama tiro mutaxan inaanu barnaa intaan isir gaarin ka hor. Tiro mutaxan maxaa la yihahdaa? Waxaan leenahay tiro kasta Aan aqbalayn in tiro kale loo qaybiyo aan ka ahayn isla tirada iyo hal baa la yihahdaa tiro mutaxan. Masalan saddex haddaan soo qaadano, saddex ama lababa ka horeysa, laba oo kale waa tiro mutaxan. Maxaa yeelay laba tiro kale looma qaybin karo. Macnaha laba tirada id looma qaybin karo moogi, laba id lama qaybin karaan ka wadaa. Labo haddii tiro kale loo qaybiyo ee aqbalaysa ma jirto oo aan ahayn laba oo iyada ah iyo hal. Haddayna soo qaadano tirada toddoba, sidoo kale toddoba waa is tiro mutaxan weeye. Maxaa yeelay ma aqbalayso in tiro kale loo qaybiyo aan ka ahayn isla iyada iyo haraa la-aan. Waa wax marka laga hadlayo toddoba, saddex oo qaybin kartaa, shan oo qaybin kartaa, laakiin haraa la-aan baa laga hadlaya. Waxa la sheegaya waa in wax haraa ayna soo harin. Haddaan toddoba u qaybino, toddoba waa hal. Haddaynu toddoba u qaybino, halna waa toddobadii. Laakiin tiro kale ee kasoo harta ee loo qaybin karo haraa la-aan ma jirto. So marka waxaa leenahay tirada toddoba, saddex, shan, laba iyo 13, 11, tirooyinkaas oo kale, 17, 19, tirooyinka noocaas oo kale ah ayaa waxaa la yidhahdaa tirooyin mutaxan baa la yihahdaa. Isra mutaxan waxa weeye nambarka lagu siinayo israda mutaxan ee isaga isir u ah waa tiro mutaxan. Haddana nambarka isir u ah unbaad ugu horreyntii raadinaynaa, kadibna waxaan u qoraynaa jibaar ahaan. Haddaba ka ba waxaa inoo qoran, waxaan haysanaa afar baynu haysanaa. Ba afar waxay la eg tahay laba lagu dhuftay laba. Haddaan soo baranay, afar waxaynu la eg tahay baynu leenahay laba oo lagu dhiftay laba. Laba lagu dhiftay laba waa afar. Laba waa tiro mutaxan, labana waa tiro mutaxan. Haddaba laba iyo laba waxay noqonayaan isirka ama isirada afar bay noqonayaan. Haddaba waa kaa jibaar ahaan marka loo qornaa waa laba. Haddana soo baranay waa laba iyo laba mid ka qaado, denna jibaar kow iyo laba jibaar uga dhig. Marka laba ta waxaanu haysanaa 25 baynu haysanaa. 25-na waxay ka imaaneysaa shan lagu dhiftay shan. Ilan shan shan ku dhifo waa 25 weeye. Soo markaynu shan lagu dhiftay shan aynu qorayno tiro mutaxan, aynu waxaynu markaynu qorayno jibaar ahaan baynu leenahay. Isirada mutaxan ee laga hadlaya waa shanta laftirkeeda. Shan waa isir mutaxan, shanna waa isir mutaxan. Isir mutaxan markaan leeyahay waxay isir yihiin 25. Marka shan iyo shan waa laba number oo isira mutaxan, inkastoo hal number ay isku yihiin, haddana shan ku dhifa shan waa 25. So markaan jibaaran u qorayno waxa weeye waa shan ku jibaaran laba. Shan ku jibaaran laba bay noqonaysaa, oo waxa weeye waa labada shanaad baa mid ka qaadanaynaa, tiradoodana jibaar baan ugu dhigaynaa. Okay, waxaa inoo xiga ja. Waxa aynu haysanaa ja 27 aynu haysanaa. 27 waxaa lagu helaa saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex. Saddex markaan isku dhufana saddex jeer, 27 soo bixi doonta. Sidoo kale waxaanu dhigi karnaa saddex lagu dhuftay sagaal, balse sagaalka laftirkiisa haddii si kala furfurno waa saddex lagu dhuftay saddex. Sidaa daraaddeed 27 waxaan ku helaynaa saddex ku dhifo saddex waa sagaal, ku dhifo saddex waa 27. Sidaa daraaddeed marka waxaynu leenahay waxaynu qoraynaa jibaar ahaan. Haddaba saddex waa tiro mutaxan, ogow, saddex waa tiro mutaxan. Soo marka isirada 27 oo isirada mutaxan waa saddex iyo saddex iyo saddex weeye. Haddaynu u qorino jibaar ahaanna waxaanu leenahay saddex saddexaad oo sala baa mid ka qaadanaynaa, jibaarna waxaanu uga dhigaynaa ama muujiyey. Markaan leeyahay jibaar, jibaarkan sheegay muujiyihii weeye. Waxaan uga dhigaynaa, maxaan ku yidhahdaay, tiradooda oo ah kow, labo, saddex. Waa kaa saddex ku jibaaran saddex. Saddexdaani waa salkii, saddexdaana waxa weeye tirada ahaan intay ahaayeen. Xa waxaynu haysanaa 81. Haddaba waxaan leenahay 81 waxaynu raadinaynaa maxay ka imaanaysaa 81? 81 waxay ka imaanaysaa sagaal lagu dhufta sagaal, balse sagaal iyo sagaal ayaa ayagana waxay ka imaanayaan saddex lagu dhufta saddex. Marka si fudud waxaan dhigi karnaa saddex lagu dhuftay saddex waa imisa? Waa sagaal. Sagaal lagu dhuftay saddex waa imisa? Waa 27. 27 lagu dhuftay saddexna waa imisa? Waa hee 81. Sida daraaddeed haddiinu jibaar ahaan u qorno, waxaan dhigi karnaa jibaarka markii loo qoray aad u eg waa saddex iyo saddex iyo saddex iyo saddex. Mid un baynu ka qaadanaynaa jibaarkan, jibaarna waxaan uga dhigaynaa tiradooda kow, laba, saddex, afar. Marka maxay noqonaysaa? Saddex ku jibaaran afar. Markaynu 81 aynu u tibaaxano jibaarka iyo sira mutaxan, waxay noqonaysaa saddex ku jibaaran afar. Tusaalaha labaad aynu fiirin asagana midkee baa weyn baa la yidhi. Halkan aad u eeg arday, halkan aad u eeg. Midkee baa weyn? Laba ku jibaaran saddex iyo saddex ku jibaaran laba. Laba ku jibaaran saddex macnaheedu waxaa weeye laba la isku dhiftay saddex jeer. Saddex ku jibaaran labana macnaheedu waxaa weeye saddex la isku dhiftay laba jeer. Yani waxaa weeye laba ayaad isku dhifanaysaa saddex jeer ee laba kuma dhifanaysid saddex. Tana waxaa weeye saddex ayaad isku dhifanaysaa laba jeer ee saddex kuma dhifanaysid laba. Aad u eeg meesha, saddex ayaad ku dhifanaysaa laba, saddex ayaad isku dhifanaysaa laba jeer ee saddex kuma dhifanaysid laba. Okay ardayga, meelahaas oo kale aad isaga eeg insha Allahu tacaala. Furfuris waxaynu haysanaa laba ku jibaaran saddex. Dhinaca ka eeg, waxaynu haysanaa laba ku jibaaran saddex.
Waa tirada hore aynu qaadanaynaa. Waxaynu haysanaa laba ku jibaaran saddex. Laba ku jibaaran saddex waxaynu qori karnaa laba la isku dhuftay saddex jeer. Haddaan sheegina, soo maaha? Marka laba isku dhuftay saddex jeer, laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba. Intaa marka maxay leegtahay? Laba laba ku dhufo afar, afar ku dhufo labana waa sideed. Iyo waxaynu kula haysanaa saddex ku jibaaran laba, oo macnaheedu uu yahay saddex oo la isku dhuftay laba jeer. Waa kaa, saddex lagu dhuftay saddex, iyadana waxay leegtahay sagaal. Haddaba sideed iyo sagaal waxaa weyn, haddaan arki karnaa, waxaa weyn sagaal baa weyn. Sidaa daraaddeed laba ku jibaaran saddex iyo saddex ku jibaaran laba waxaa weyn saddex ku jibaaran labo. Waa kaa, maadaama sagaal ay ka weyn tahay sideed. Calaamadan haddii nambarka ay ka horjeedo waxaa loo akhrinayaa ka weyn tahay. Calaamada haddii nambarka ay ka horjeedo, ardayo, waxaad u akhrinaysaa ka weyn tahay ama ka weyn yahay nambarka. Haddaba haddii laakiin kasii jeedo, waxaad u akhrinaysaa nambarka ka yar yahay oo kale. Hadda sideed, sideed, nambar sideed marka wuxuu ka yar yahay sagaal. Dhinacan ka akhri haddana, sagaal waxay ka weyn tahay sideed. Maadaama sagaal ay ka weyn tahay sideed, sidaa daraaddeed waxaynu leenahay saddex ku jibaaran laba oo sagaal inoo soo baxday ayaa ka weyn laba ku jibaaran saddex ay inoo soo baxday sideed. Waxaan rajeynaya inaad fahamtay, insha Allahu tacaala. Qaybta xigta, tusaalaha xiga waa tusaalaha saddexaad. Midkee baa weyn baa la yidhi, shan ku jibaaran laba iyo laba ku jibaaran shan? Meeshaan aad u eeg, laba ku jibaaran shan iyo shan ku jibaaran laba, midkee baa weyn? Aad u eeg, insha Allahu tacaala. Shan ku jibaaran laba macnaheedu waxa weeye waa shan oo la isku dhuftay laba jeer. Shan ku jibaaran laba macnaheedu waxa weeye waa shan oo la isku dhuftay laba jeer. Laba ku jibaaran shanna macnaheedu waxa weeye labo markaa oo la isku dhuftay shan jeer. Go-aan ha gaarin, go-aan hore ha ka qaadanin, laga yaabay saad u malaynaysa inaysanba noqonba. Furfuris shan ku jibaar laba haddaynu furfurno, waxaanu dhahnay shan ku jibaar laba macnaheedu waxa weeye shan la isku dhuftay laba jeer. Haddaba waxaanu leenahay shan oo lagu dhuftay shan. Shan markaynu ku dhufano shan waa shan, shan ku dhufay waa 25. Haddaba shan ku jibaar laba waxaan haysanaa inay leeg tahay 25. Laba ku jibaaran shanna macnaheedu waxa weeye laba la isku dhuftay shan jeer. Haddaba aan isku dhufano: kow, laba, saddex, afar, shan. Waa ka, shan jeer bay isku dhufsan tahay. Laba laba ku dhufo waa afar, afar laba ku dhufana waa sideed, sideed laba ku dhufo 16, 16 ku dhufo labana waa 32. Maadaama 25 iyo 32 ay weyn tahayna, laba ku jibaaran shan waxay ka weynaan doontaa shan ku jibaaran laba. Sidaas daraaddeed laba ku jibaaran shan ayaa ka weyn shan ku jibaaran laba. Halkan buugga markaad eegto wuu kala hormarinayaa, halkaas yara waa ka qaldan yahay. Marka laba ku jibaaran shan ayaa waxay ka weyn tahay shan ku jibaaran labo. Buugga shan ku jibaaran laba ayuu ku hormarinayaa, tan buu kuu dimarinaya. Marka iska sax, insha Allahu tacaala. Laba ku jibaaran shan ayaa soo horeysa ayaa waxay ka weyn tahay shan ku jibaaran laba. Haddaba su-aashaas saasaan ugu jawaabnay. Tusaalaha afraad: u muuji jibaar ahaan tirooyinka soo socda. Tirooyin baana la sii doonaa, waxaana u muujin doonaa jibaar ahaan. Bal in aada u eegno qaybta number 1. Waxaa lagu siiyey A lagu dhuftay B lagu dhuftay A lagu dhuftay B lagu dhuftay A. Number 2 waxaana la siiyey A lagu dhuftay B lagu dhuftay B lagu dhuftay B lagu dhuftay A lagu dhuftay A. Number 3 waxaana la siiyey A lagu dhuftay A lagu dhuftay A lagu dhuftay Y lagu dhuftay Y lagu dhuftay Y lagu dhuftay Y. Afarna waxaana la siiyey laga jaray A lagu dhuftay laga jaray A lagu dhuftay laga jaray A lagu dhuftay laga jaray A. Anuu meesha waxaan akhrinayaa English, laakiin haddaad u akhrinayso Soomaali ahna waa a iyo ba weeye, a iyo ya weeye, halkaana waa a. Englishna waad isaga akhrisan kartaa, no problem. Inaad fahamto ayaa muhiim ah. Bal aynu u qaadano number number, insha Allahu tacaala. Furfuris nambarka koowaad. Nambarka koowaad waxaan haysanaa A oo lagu dhufta B oo lagu dhufta A oo lagu dhufta B oo lagu dhufta A. Arday, halkaas u eeg, halkaas aad u eeg, aad u eeg. Ugu horreyn waxaan qabanaynaa shaqada A iyo A iyo A. Wixii A ah baan isxijinaynaa, wixii B na waan dhinacaas la marinaynaa. Ardayow, wixii A ah dhinac isla mari, wixii B ahna dhinac isla mari. Hadda waa kaa, meeqa A ba eed? Kow, laba, saddex. Waa kaa, ma arkaysaa? A A A, saddex A oo la isku dhufsan waa kaa. Wixii B na dhinac isla mari, B iyo B waa kaa, waa lagu dhufta B iyo lagu dhufta B. Haddaba intaa marka waxay noqonaysaa A iyo A iyo A, salkoodu waa A. Waa imise A marka tira ahaan? Waa jibaarka haddaan baranayn oon keliya waayo oo xaraf lagaga dhigay. Kow, laba, saddex weeye, jibaar uga dhiga marka saddex. Lagu dhufto iska dhaafi kartaa maadaama ay xaraf ay yihiin, laakiin hadday tira yihiin lagu dhuftay waa qasab inaad halkaaga dhigtaa. Lagu dhuftay iska daa, b un soo qaado. Waxaan leenahay labada b waa sal b iyo b mid ka qaado, hal b tiradooda ku jibaar markaas, kow iyo laba. Hadday markiinu hal tir halka aan qaadanaynay salka unbaa isku mid ah, balse hadda salka way kala duwan, waa a iyo b. Wixii a ah waa hal sal bay ku noqonayaan, wixii b na kan kale ayay ku noqonayaan. Nambarka labaad, Nambarka labaad waxaa ku qoran A lagu dhufto B lagu dhufto B lagu dhufto B lagu dhufto A lagu dhufto A. Waa imise? A 1, A 2, A 3, B 1, B 2, B 3. Waxaana samayn doonaa wixii A ah inaan isxijinaynaa, wixii B ahna waxaan isxijin doonaa. Kadibna waxaynu heli doonaa waa kaasaa wixii A 1 A 2 A 3 A, 1 B 2 B 3 B. Hadda waa kaa 1 A 2 A 3 A, 1 B 2 B 3 B. Marka si isku lahayn baa isku xijinay. Kadibna waxaanu sameynaynaa inaan wixii A mid ka qaadano, tiradoodan ku jibaarno, aan ku dhufano. Wixii B oon B ka qaadano, tiradoodana aanu ku jibaarno. Waa ka A baanu ka qaadanay, tiradoodu waa 1, 2, 3 weeye. 3 baynu ku jibaarnay. Waxaynu ku dhufanaynaa marka B, B iyo B iyo B, hal B baynu ka qaadanay. Waxaynu ku jibaaraynaa tiradooda inta ah oo 1, 2, 3 B. Jibaarku marka waa 3. Nambarka saddexaad waxaa inoo qoran A lagu dhufto A lagu dhufto A lagu dhufto Y lagu dhufto Y lagu dhufto Y lagu dhufto Y. Halkan waaba is adisan yihiinba, wixii A way isxigaan, wixii Y-na way isxigaan. Keliya waxaynu qorinaa jibaar ahaan. Wixii A mid baynu ka qaadanayna, waxaynu ku jibaaraynaa tiradooda intay yihiin tir ahaan, 1, 2, 3. Wixii Y-na sidoo kaleeto waxaynu ka qaadanaynaa hal, waxaynu ku jibaaraynaa tiradooda intay yihiin oo ah 1, 2, 3, 4. Marka waxaan dhihi doonaa A ku jibaaran 3 oo lagu dhufto Y ku jibaaran 4. Waa kan arkaysaa, waa imise A? Waa 3. A mid ka qaado, tiradooda ku jibaar. Waa imise Y? 4. Y mid ka qaado, tiradoodana ku jibaar. Waxaan rajeynaa fahamtay insha Allahu tacaala. Qaybta xigta waa minus A oo lagu dhuftay laga jaray A oo lagu dhuftay laga jaray A lagu dhuftay laga jaray A. Waxa weeye waa laga jaray oo laga jaray A oo la isku dhuftay afar jeer. Waxaan dhihi karnaa inuu laga jaray A hal xab aynu ka qaadano, aynu ku jibaarno tiro ahaan intay yihiin, 1, 2, 3, 4 wey. 4 baa jibaar oo noqon doona. Waxaynu qaadan doonaa hal sal oo ah laga jaray A. Haddaba ka laga jaray A oo ku jibaaran 4, maadaama tiradan ay ku jibaaranta 4 ay tira dhabana, negativekaasna waa saari kartaa. Waxaa dhihi kartaa A ku jibaaran afarna waad dhihin kartaa insha Allah. Tusaalaha shanaad ee uguna dambeeya keliya waxaa ka dambeyn doona waxqabadkii iyo layligii insha Allahu tacaala. U tibaax tirooyinkan soo socda taranta jibaarada isiro mutaxan. Taranta jibaarada isiro mutaxan ee u tibaax doontaa. Amarku waa sidaas. 1, xarfaan waxay u qoran Roman numbers u qoran. Marka 1 waa 72. U tibaax taranta jibaarada isiro mutaxan. 432 sidoo kale u jibaar, 1000 u jibaar, 16,000-na sidoo kale waa u jibaari doontaa. Furfuris waa iska easy, aadi la soco insha Allahu tacaala. 72 halkan inaad aad fahamtaa waa muhim, halkan inaad fahamtaa waa muhim ardayow. 72 markaynu u jibaarino taranta jibaarada isrir mutaxan, waxaynu leenahay 72 ayaynu waxaynu u qabinaynaa 2, 36 bay noqonaysaa. Markaynu laba u qaybino 36-dan, waxaynu ku dhufnaa labadan u qaybino. Halka aad faham, ama waxaad dhihi kartaa labada nambar ee la isku dhuftay kamaala 72 maxay tahay? Way badan yihiin, laakiin sida fudud ee ardaygu aad uga fahmi karo waxa waaye 72 waxaad u qabanaysaa 2, maxaa kuu soo bixi doona? 36. 36-daas waxaad ku dhufanaysaa labadii kuu soo baxday. Midda xigta labadan waad soo qaadanaysaa, 36 aad waxaad u qaybinaysaa 2, labadii waxaad ku dhufanaysaa wixii kuu soo baxa. Haddana saasaad ku wadi doontaa insha Allahu tacala. Waa kaa waxaan leenahay marka 2 2 oo tana oo tii hore ah waxaynu ku dhufanaynaa 36. Labadii aan u qaybinay, markaynu 36 aan u qaybinay 2, maxaa soo baxa? 18. Haddana waxaanu sameynaynaa 18, labadana waan soo qaadanaynaa. 2 iyo 2 way noo socon doonaan. Haddana haddee hal baa noo socday oo 2 ah, haddana waxaa noo socon doonaa 2 iyo 2. 18-na waxay ka imaanaysaa 2 lagu dhufta 9 baynu leenahay. Marka 2 lagu dhufta 9 ayaan waxaan ku bedelaynaa booska 18. Waa kaa 2 lagu dhufta 9. Labadii hore way noo socdaan. Booska 18 waxaynu ku bedelnaa 2 lagu dhuftay 9. Haddana waxaan dhihi doonaa 9 laba ma loo qaybin karaa? Maya. 9 laakiin waxaa loo qaybin karaa 3. Innagoo saddexdaa labaad wadanna ee waxaanu leenahay sagaalan waxaan ku bedelanaynaa 3 lagu dhuftay 3. Waa ka markaysaa anagoo wadana saddexdiis labaad ayaynu 9 waxaan ku bedelnay laba 3 lagu dhuftay 3. Iminka marka jibaarahan la u qorbis waata hadda example haddaan kasoo bixin camal waay. 2 iyo 2 iyo 2 mid ka qaado, jibaaradooda maxaad ka dhigaysaa? 1, 2, 3, 3 ka dhigaysaa, lagu dhuftaad leedahay. 3 iyo 3 mid ka qaado, jibaar maxaa u dhigaysaa? Waxaad u dhigaysaa 2. Marka waa 2 ku jibaaran 3 oo lagu dhuftay 3 ku jibaaran 2. Ma fahamtay? Haddaba 72 markaynu u tibaaxno ama aynu ku qorno jibaarada isra mutaxan, waxa weeye waa 2 ku jibaaran 3 lagu dhiftay 3 ku jibaaran 2.
Halka calaamada lagu dhiftay waa taal, lagu dhiftay saddex ku jibaaran laba. Inaad fahamtaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Marka hore tan laba u qaybi, waa laba. Tiradii marka laba qoys kusoo baxda ku dhifo, kadib labadaas ka soo qaado. 18 maxay ka 36 maxay ka imanaysaa? Laba lagu dhiftay 18. 18 maxay ka imanaysaa? Laba lagu dhiftay sagaal. Sagaal maxay ka imanaysaa? Saddex lagu dhiftay saddex. Kadib u qor jibaar ahaan. Haddaba waa ka nambarka xiga, laba 432. Waxaan u tibaaxaynaa tiranta jibaarada isri mutax. 432 waxay ka imaanaysaa laba lagu dhuftay 216. Marka waxay ka imaanaysaa, haddaad dadku aad ku wareereysaa mid samee, maadaama tiro dhaban ay tahay, laba u qayb. Laba markaad u qaybiso, labadaas u qaybiso, waxaad ku dhufanaysaa inta kuu soo baxda. Marka waxaa laba lagu dhuftay 216, aad ku dhufanaysaa labadii. Okay, labadaa hore adigoo wata, adigoo labadaa hore wata, aad waxaa samaynaysaa 216 u qaybi laba. Labada aad u qaybisana qoro, kadib wixii kuusoo baxa ku dhifo labadi, waa 108. Marka haddana labadaasina qaadanaynaa, laba iyo laba way badan doonaa, balse 108 waxay ka imaanaysaa laba lagu dhuftay 54. Ama si fudud, 108 laba u qayb waa 54. 54 waxaad ku dhufanaysaa labadii aad u qaybis, laba lagu dhuftay 54. Adigoo wata saddexdii labaad ee hore, waa markaysa saddexdii labaad ee hore adigoo wata, aad leedahay 54 waxay ka imaanaysaa laba lagu dhuftay 27. Ama 54 laba u qayb waa 27, labada u qaybisay ku dhifo. Haddaba sadda laba 27 markaan maxay ka imaanaysaa? 27 waxay ka imaanaysaa, anagoo inta hore wadana, 27 waxay ka imaanaysaa saddex lagu dhuftay sagaal. Saddex lagu dhuftay sagaal bay ka imaanaysaa. Haddaba haddana sagaalkaas haddana sii furfuraynaa. Sagaal waxay ka imaanaysaa saddex lagu dhuftay saddex. Markaysaa saddexdii hore inoo taal, saddex lagu dhuftay saddex oo intaana iyo intii labada hore noo taal. Haddaba markaan waxaan qoraynaa marka jibaar ahaan aan qoraynaa laba iyo laba iyo laba iyo laba, afar labaad inta ka qaado, jibaarkoodana afar uga dhig, ileen waa afar. Kow, laba, saddex, afar lagu dhufto baan leenahay. Saddexdaas saddexaad mid ka qaado oo sala jibaar maxaa uga dhigaysaa marka? Kow, laba, saddex, saddexdaad uga dhigi doontaa. Waa ka waa laba ku jibaaran saddex oo lagu dhiftay, halkaa lagu dhifto waaye saddex ku jibaaran saddex. Haddaba 432 waxay leegtahay laba ku jibaaran afar oo lagu dhiftay saddex ku jibaaran saddex, saddex ku jibaaran saddex. Nambarka saddexaad 1000 wey. 1000 wuxuu ka imaanayaa laba lagu dhiftay 500. Markaysaa 1000 waxaa ka imaanayaa laba lagu dhiftay 500, ama 1000 laba u qaybi 500 mahayno, shantii boqol ku dhifo labada u qaybis. Marka waa laba lagu dhiftay 500 ayaa kuna. Annagoo labada hore wadana waxaan leenahay 500 maxay ka imaanaysaa? 500 waxay ka imaanaysaa 250 loo qaybiyey laba, 250 lagu dhiftay laba. Ama waxaa dhahdaa 500 oo loo qaybiyey laba, labada u qaybisa qoro, wixii kuu soo baxana ku dhifo. 250 maxay ka imaanaysaa? 250 waxay ka imaanaysaa 125 lagu dhiftay laba. Waxaad dhihi kartaa marka 250 laba u qayb, labada u qaybisa qoro, wixii kuu soo baxana ku dhifo. Marka saddex labaad iyo 125 ayaynu haysanaa. 125 maxay ka imaanaysaa? Intaa hore markasta, intaa hore waad qaadanaysaa, intaa hore markasta waad qaadanaysaa. 125 waxay ka imaanaysaa shan lagu dhuftay 25. Waxaad dhihi kartaa 125 shan u qaybi, shantaa u qaybaysa qoro, wixii kuu soo baxana ku dhifo. 25 maxay ka imaanaysaa? Waxay ka imaanaysaa, anagoo intii hore soo qaadan, intii hore waa kaa, markaysa intii hore waa kaas, intaan bisaan furfurnay. 25 waxay ka imaanaysaa shan lagu dhuftay shan, shan lagu dhuftay shan. Haddaba marka waxaynu qoraynaa marka jibaar ahaan laba iyo laba iyo laba waa laba ku jibaaran saddex, shan iyo shan iyo shanna waa shan ku jibaaran saddex. Waxaan rajaynayaa inaad fahmi doonto, insha Allahu tacaala. Haddaba intaa marka waxay leegtahay waa laba lagu dhuftay laba lagu dhuftay laba, markaysaa marka waa laba ku jibaaran saddex, waxay leegtahay shan iyo shan iyo shan, mid ka soo qaado, saddexna waa tiradooda jibaar wada, waa laba ku jibaaran saddex. Filaartaas aan eegno, halkaasi kaga soo bixi doontaa, insha Allahu tacaala. Haddaba waxaynu leenahay 1000 waxay leegtahay laba ku jibaaran saddex oo lagu dhuftay shan ku jibaaran saddex. Macnaha waxa weeye, markaynu 1000 u qorno jibaarada isra mutuxan, ogo waxaan soo baxay markasta waxa weeye waa jibaarada isra mutuxan. Markaynu 1000 u qorno waxaa soo baxaya laba ku jibaaran saddex iyo shan ku jibaaran saddex. Macnaha waxa weeye, markaad laba isku dhifato saddex jeer ood ku dhifato shan ood isku dhifato saddex jeer, waxaa soo baxaya 1000 baa soo baxaya. Maxaa xiga? Nambarka ugu dambeeya waa qaybta ugu dambeyso, tusaalaha shanaad qaybtiisa ugu dambeysa weyn, 16,000. 16,000 horta waxay ka imaanaysaa 16 lagu dhiftay 1000, mogti? 16kan furfuritaanka waan soo baranay, kunkana furfuritaankiisa waa kii hadda aan soo qaadanayn, iyaga un baan samayn doonaa. Marka 16 horta waxay ka imaaday waa laba oo la isku dhifto afar jeer. Laba lagu dhiftay laba afar weeye, afar lagu dhiftay laba sideed weeye, sideed lagu dhiftay labana waa 16. Kunna maxay ka imaanaysay? Waa haddaan soo baran, laba lagu dhiftay 500. Marka waa iska fududaynaa. Marka inta hore iska soo qaado, 500 maxay ka imaanaysay? Laba lagu dhiftay 250. Inta hore iska soo qaado, 250 maxay ka imaanaysay? Shan lagu dhiftay 25. 250 waxay ka imaanaysay, 250 waxay ka imaanaysay laba lagu dhiftay 125. Laba lagu dhiftay 125, hal step baa ka maqan, laakiin waa kii hadda aynan soo qaadanayna wey. Marka 25tan ugu dambaysa maxay ka imaanaysaa? Shan lagu dhiftay shan. Haddaba intaa hore waan haysanaa oo waa 16dian u furfurnay, intaana waxaan u furfurnay kunkii. Waxaan sameynaa wixii laba ah, wixii laba ah dhan waa isxijinaynaa, wixii shanna, wixii shan ahna waan isxijinaynaa. Haddaba ka markaysa inta kow, laba, saddex, afartaa labaad inta noo taalay waxaanu soo xijinay un xaggeeda soo marinay saddexdaa labaad gooni aan isugu xirnay. Marka lagu dhiftay wixii shanna gooni aan u xirnay. Haddaba laba iyo laba iyo laba iyo laba iyo laba iyo laba iyo laba meeqa waa? Toddoba labaad wey. Toddoba labaad marka jibaar ahaan ugu qorayo waa laba oo sala mid ka soo qaado, tiradooda dusha ka saar. Toddoba labaad wey. Marka laba ku jibaaran toddoba ayay ku noqon doonaa. Qaybtan dambena waxay ku noqon doontaa shan ku jibaaran saddex, waa shan iyo shan iyo shan mid ka soo qaado, jibaarkoodana waa saddex oo ayagaa saddex, waa kow, laba, saddex, waa shan ku jibaaran saddex. Haddaba 16,000 markaynu u qorno aan u tibaaxno jibaarada isri mutaxan, isri mutaxan hadda laba waa tiro mutaxan weye, shanna waa tiro mutaxan, isrina way yihiin 16,000. Marka jibaar ahaan markii loo tibaaxo waa laba ku jibaaran toddoba lagu dhuftay shan ku jibaaran saddex. Haddaba casharkan koowaad ee ku saabsan jibaarkaas intaasuu ku ogyahay. Waxaa noo dhiman waxqabadka. Marka falaartan aynu raacna, bal waxbay tilmaamaysaa. Okay, sida buuga uu qoran yahay ayaan usoo diyaariyey. Waa ka number 1. Number 1 waxaa la u tibaax tiro ahaan jibaarada soo socda. Toddoba ku jibaar labo, u tibaax tiro ahaan. Tiro ahaan in loo tibaaxi kara baan rajeynayaa. U tibaax tiro ahaan. Tiro ahaan waxaa laga wadaa tiradan jibaarka ah markaad isku dhifato wixii kasoo baxo waa tiro. Toddoba lagu toddoba ku jibaaran laba waxaa loo qori karaa toddoba lagu dhiftay toddoba. Toddoba markaad ku dhifato toddobana waxaa soo baxay 49. 49kaasa marka waxa wey waa tiro ahaan wey. Lix ku jibaaran saddexna u tibaax tiro ahaan. Laba waxaa la weydiiyey waxqabadka buugga ka eeg, waa kugu qoran yahay shaqadiisana, cashar muuqaal kale ayaan kasoo diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Labo, keebaa weyn baa la yidhi tirooyinkan soo socda? Laba ku jibaaran 10 iyo 10 ku jibaaran laba. Go-aan ha gaarinya, salka hoosnaad eegto, go-aan ha isku gaarin. Ilaan fiir, salka hoose waa laba, kana waa 10. Ha isdhihin marka tobanaa weyn, ha go-aan hore ka qaadan, balsha shaqee. Laba ku jibaaran 10 waa laba la isku dhiftay 10 jeer, kana waa 10 la isku dhiftay laba jeer. Keebaa weyn baa lagu yidhi? Shaqee marka insha Allahu tacaala. Qayb nambarka labaad, qaybta ta, 100 ku jibaaran laba iyo laba ku jibaaran 100. Toban ku jibaa 100 ku jibaaran laba waa 100 la isku dhiftay laba jeer iyo laba oo la isku dhiftay 100 jeer, iyo weyn baa lagu yidhi. Hadda jawaabta adiga laga rabaa, haddii aad fahmi weysana waad heli doontaa muuqaalkaas insha Allahu tacaala. Mar dhow ayaan soo daba dhigi doonaa insha Allah. Falaartan kale waxay tilmaamaysaa layli baa jiray leedahay, weli laysma gaarin layligaas, bal aanu raacno, bal maxay tilmaamaysaa? Layliga waa kan, waa soo dhacay. Marka number 1, u tibaax tiro ahaan jibaarada soo socda. Laba ku jibaaran saddex tiro ahaan, tiro ahaan tibaax. Sagaal ku jibaaran saddex tiro ahaan ka dhig. 11 ku jibaaran laba tiro ahaan ka dhig. Shan ku jibaaran afarna tiro ahaan u tibaax. Labo, u tibaax jibaar ahaan baa la yidhi. Kii hore muxuu ahaa? Tiro buu ahaa. Kii hore asagaa jibaar ahaa, tiro ka dhig. Kan laakiin jibaari weeye, tiro ka dhigi baa lagu yidhi. Lix la isku dhifto afar jeer tiro ahaan u tibaax. Tan tiro ahaan u tibaax. U tibaax jibaar ahaan, yani jibaar ahaan u tibaax. Dhammaantood jibaar ahaan u tibaax baa lagu yidhi insha Allahu tacaala. Inaad fahmi doonto, aad ka shaqeyn doonto ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Saddex, waxaa yidhi u tibaax tirooyinkan soo socda taranta jibaarooda isira mutaxantu waxba yidhi. Marka 512, 343, 729, 3125 iyo 80 u tibaax taranta jibaarada isira mutaxan. Waa tusaale inoogu dambeeyey wey. Nambarka wax yar, nambarka afraad waa sheeg tirada weyn halkii suurtagal ah jibaarada soo socda. Tirooyinkan wada eeg insha Allahu tacaala. Halkii suurtagal ah baa sheegi doontaa labadaas tiro, labadaa jibaar tirada weyn. Afar ku jibaaran saddex iyo saddex ku jibaaran afar, yaa weyn?
Marka markaa shaqeysa kadib go-aanka gaar, adoon shaqeyn ka hor go-aanka isu gaarin, insha Allahu tacaala. Numberka ugu dambeeyo waa numberka shanaad ee fududee baa lagu yiri. Laba lagu dhufta 10 ku jibaaran saddex. Fududee, fududee waxaa laga wadaa tiradan ku jibaaran 10 ku jibaaran saddex. Markaad fududeyso kadib waxaad ku dhifataa laba, laba ku dhifo, tiradaa kusoo bixi doonto fududeyskeedii weye. Saa fududee. Marka dhammaan marka waxaa rajeynaya inaad fahmi doonto, insha Allahu tacaala, aadna ka shaqeyn doonto. Waxaad fahmaysana waan isla joognaa hadduu Ilah yihahdo. Wabillahi tawfiiq. Cashirkeena maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.